Hawiye maanta wuxuu la siman yahay Jareer, Madhibaan, 0.5 baa la simantihiin. Hal magaalaad isugu wada tagteen. Haddii gobollada Galmudug la fiiriyo, Cadaada ma dhisna, Dhuusamareeb ma dhisna, muxuu ahaay, Gaalkacyo qaybtaad ka degtaan ma dhisna, wada cariishyo iyo jiingado, baco, teendhooyin, waxaasaa idinka dhisan. Garowe haddaad tegtid waa half Washington. Gada haddaad tegtid waa half Washington. Kismaayo haddaad tegtid waa half Washington. Laascaanood haddaad tegtid waa half Washington. Haye, bal Muqdishaad safe ka dhigi laadihiin oo aad isku dhammayseen oo boqolaal kun oo qof baad iskaga layseen, saad maalin walba qarax miiraha isugu xidhayseen. Idinkaa isdhammeeyey, idinkaa isbaabiiyey. Al-Shabaab waa iyo waa niman Hawiyaa. Afhayeenka Al-Shabaab waa Cali Dheere. Waxa ciidanka ku jira Al-Shabaabta ku jira waa Hawiye. Waxa ugu badan waa Hawiye. Waxa la qarxinayaa waa Hawiye. Kuwa qarxinayaa waa Hawiye. Kuwa bacaha wataa waa Hawiye. Kuwa dameeraha saaran waa Hawiye. Kuwa jiingadaha ku jira waa Hawiye. Kuwa bannaanka ka tuugsanaya waa Hawiye. Kuwa qaaqaawan waa Hawiye. Kuwa bilaa deegaanka waa Hawiye. Kuwa bilaa taariikhda waa Hawiye. Kuwa bilaa dhulka waa Hawiye. Hal magaalaad isugu soo wada ururteen, halka aanu annagu isballaadhinayoo deegaanada iyadoo dhan deegaan Daarooda oo maanta dhibaata ay ka jirtaa ma jirto. Deegaan Daaroodoo maanta Al-Shabaab haysataa ma jirto. Deegaan Daaroodoo maanta cid shisheeye ay haysataa ma jirto. AMISOM baa kuwaardiyeynaysa dhul Daarood. Maanta nin shisheeyaa ma jooga, askari shisheeyaa ma jooga. Deegaan Daarooda askari shisheeyaa maanta ma jooga. Wiil Daaroodaa ilaaliya, wiil Daaroodaa hooyadii difaaca, wiil Daaroodaa gabdhihiisa difaaca, wiil Daaroodaa deegaankiisa difaaca. Laakiin adigoo Hawiya, Sangaruuri, Kenyaan, Gafuurey, muxuu ahaay, Ugandhiis, Jamaican, balaayo dhan baa idinku dhex malaaqan. Waa laydinkala garan laayay, xataa waa laydinkala garan laayay, because waa isku eegtiin. Hawiyu dad madmadow oo gaagaaban oo maxay ahayd xirxiran oo mutaxan oo san waaweyn oo macawiise yaroo gaagaaban iyo caagad yaroo caaraa intay soo qaataan magaalada Muqdisho subaxii wareejiya, koob yaroo caaraa kuu shubaya, galabkiina kabaha casaynaya wey. Haye, habeenkiina sandaqadaad ku wada xaroonaysaan sidii adhigii, sidii xoolihii baad sandaqada ku wada xaroonaysaan. Maalinkiina intaad soo wada fooftataan baa masaajidada wada fadhiisanaysaan, baca yarar baad soo qaadanaysaan. Yaa Alla waxsiiya Daaroodka magaalada usoo dalxiis taga ee dibadaha ka yimaadaad 20 20 dollar iyo 10 10 dollar aad ka urursanaysaan suuq. Masaajidadaad hor fadhiisataan. Haye, masaajidadaad wada hor fadhiisataan. Hawiye maanta dhul iyo deegaan ku faani karaa ma jiro. War deegaan igala hadal. War Hirshabeelle aawo? Al-Shabaab baa haysataa. Hirshabeellada la sheego 80% waxaa degan waa Jareer, 20%na waxaa degan Xawaadle iyo Abgaal. Haye, Galmudug baa soo hadhay. Soomaali haafkeeda oo dhan baa degan. Dir baa degan, Hawiyaa degan, Daarood baa degan, waa la wada degan yahay. Puntland bal fiiri, tusaale waxaa kugu filan Puntland. Cid aan Harti ahayn kuma noola, cid aan Daarood ahayn ma degana, xuquuqna kuma laha. Jubbaland fiiri, cid aan Daarood ahayn kama taliso. Khaatumo fiiri, cid aanan Daarood ahayn kama taliso. Aaway dhulkaagii? Aaway deegaankaagii? Muqdishoad isugu soo wada ururtaye, deegaankaagii ma Muqdishoay noqotay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed? Ma afarta jiingadood ee yaryar bay noqotay dhulkii Soomaaliyeed? Maanta fiiri gobollada xortaa ee Soomaaliya, waa gobolladaas nimankaa Direed degan yihiin ee Isaaq iyo nimankaa Daarood degan yihiin. Nimankaa deegaan aan xor ahayn maanta Hawiyaa jira. 80% dhulkaagii Al-Shabaab baa kontaroosha. Bacaad la wada wareegaysa, iswada qarxisay, maalin walba 500 baad iska laynaysaa, maalin walba waad isdhammaysay, saad miina isugu dhigaysay. Haye, ordayo dad cawaanaad tihiine, magaalo yar baa laydiin dhiibay oo la yidhi ilaaliya. Waxaad keenteen ciidamo shisheeyaa baad keenteen, waa la xallin kara waayey. Waxaa la keenay ciidamo Soomaaliyeed, waa la xallin kara waayey. Waxaa la keenay ciidamo Maraykana, waa la xallin kara waayey. Dee dad iyagii wiil iyo walaalkiibaa isdilaya, wiil iyo aabbihiibaa midna Al-Shabaab ku jiraa, midna dowladda ku jiraa. Wareew, dad cawaanaad tihiin, dad jaahiliinaad tihiin, dadkanaad rabtaan inaad isku dheeririsaan waa taariikhdii adduunka. Daaroodkanaad ka hadlaysiin, wiilka Mareexaan 30 sannuu Soomaaliya kugu maamulay.
5 sanuu, 7 sanuu wuxuu kugu maamulayay Muqdisho, uu maalinna guryaha ku gelinayey, maalinna bannaanka ku caydhsanayey, maalin uu kaaga yeedhsiinayay yuhuud maatihi, yuhuud maatihi. Haye, wiilka Daarood waa shakhsiga keliya ee international caalamka meel walba kuu fadhiya, kugu matalaya, hadday Maraykan tahay, hadday maxkamadda adduunka tahay, hadday noqoto internationalka, qofka kuu fadhiya waa wiilka Daaroodkaa wey. Waa aqoontaadii wey, waa aqoontaadii. Marka Hawiyow, dad cawaanaad tihiin. 2025 baad waxaad nagala doodaysaan hal magaalo. 2025 baad waxaad nagala doodaysaan tuulo yaroo Muqdisho la yidhaahdo. 2025 baad waxaad isu haysataan gabadh baanu magaalada keenaynaa iyo keeni maysaan. Bal wax gabadh isku laynaya oo isku dilaya idinkaa laydin arka. Waana la soo caayi, imisaa la iscaayi maalin ilaa Xaawiya Aadan baa la iscaayi, la isku dhiiqaysanay. Waana la caayi, maxaana loo caayi? Habboon soo geli mayso, Muqdishaa la caayi. Weligiinba waa layidhi caayi, idinkaaba caayanaaba. Dad cay ka samaysan baa cay wax ka tartaa. Mooryaan baa tihiin, dad gaagaaban oo ilka dhaadheer oo qotiya oo maxay wada madax yar, wada saraawiil yar yar, wada luga yar yar, wada dad balaayaa oo aan Soomaaliba ahayn oo nooc kala iyo qadaad weyn oo dheg weyn oo madax weyn oo camam waaweyn oo san weyn oo gafuur weyn oo wada afuuf afaaf iyo jareero balaayaa tihiin. Soomaaliba ma tihiin, jaahiliin baa tihiin, waxba ma baratiin. Qofka Hawiye markuu dhasho qori buu qaataa, dib jir buu noqdaa, ama Al-Shabaab buu ku biiraa ama dowladduu ku biiraa. Nolol kale ma laha, iskuul ma aado, dugsi Qur-aan ma aado, meel kale ma aado. Nolol ma haysataan, lacag ma haysataan, guri ma haysataan, jiingadaad ku wada nooshihiin. War Muqdisho maanta haddii la fiiriyo, qofka Hawiyaha jiingad yar buu ku nool yahay ama cariish yar buu ku nool yahay. Annaguna daaraanu ka soo kacnaa. Wiilka Garoowa degan saddex dabaqa waa u dhisan, Kalaascanoo degan saddex biyaanaha u taagan. Haye, idinkuna jiingadaha saas dheg dheg masaabiir iyo dub baad la ordaysin, jiingad baa meel walba ka taagteen. Muqdisho meeshaad geshidba waxaa yaalla xaar, qashin, jiingad, mulac, maxay ahayday, abeeso, meel walba waa bahalagaleenba, meesha dhanba waaba bahalagaleen. Warri oo wax nagala hadal, annagu khaniis kama doodi karno, khaniisna kugu caayi mayne. Wax nagala hadalno, deegaan nagala hadalo, dhul nagala hadalo, taariikh nagala hadalo, wax aanu kuba af garan mayne. Hawiyihii la garanayay reer Mudug ahaayee Habargidir ha la soo diro oo ninkan hanoo kala turjumeen. Qoladan Abgaalku luuqad kale ku hadlaan, isma afahano. Haddaba ninkaasi maanta oo dhan unukaale ujuudhaa ududubdhaa dhudhudhu waxaanaan garanayn iyo afluuqad aan la fahmayn iyo balaayu nala soo galay iyo cambuulo iyo waxaan la garanayn. Marka war Habargidirtii af Soomaaliga taqaanay soo dira ee dadka la kaftami jirtay reer Mudugga ahaa. Qofkan Abgaal fahmi mayne. Qaado, waa kaaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Hawiye, Habargidirta iyo Abgaalka aan sheegay waa isku dhalfa. Midaada ku anfacdo dhuuq sida awowga camal dhaqankiina weeye. Ninbaa waxaa laga hayaa dagaalaa ka hadash halaalaa kugu kaldhiga. Nina waxaa laga hayaa Abshir Haamaan la yidhaha, dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle. Micnaheedu mataqaanaa inta madaxa badda iga dhicilaa dabada gusa iga galo. Horta Daaroodu dhaqankaas horta dagaal ka tihin. Tan tuugsigaa kuu soo hartay. Tuugsi waa waxa Gadow bilaa Bulshaawi intuu u tegay iyadoo kaa Mareexaan ka buuxo masagada iyo boorashka iyo bariiska ugu qaybinaya, biyahan u geenay wey. Tuugsi taasaa la yidhaahdaa. Tuugsi waxaa la yidhahdaa Daacish hadda dagaal ka socda Puntland inta daasada lasoo dhig TikTok ee laga tugsanay laleeyahay seelaha lagu soo riday, Cash Appka la soo riday, EVC ga soo diray, sahalka gooliska waxaa la dhahay. Tuugsi taabaa la yidhaha adeer sida saxda ah. Teeda kale gurigeyga waa saan iyo waxaa ka sheekeeya dhaqan dumar waaye. Dumarka maogta qolal had TikTok waa ku arkin telefon waxay dhahaan waa kana jiifkayga saas u qurux badan yahay, musqusheeda nadiif waaye. Guri sidiisa baraaba iyo dhexdiisa waxaa ka sheekeeya waa dumar. Anu dhaqan dumar meesha uma joogna. Majeerteenka awalba iyo Daaroodka dumar ay ahaayeen. Tan waxaa kuu soo hartay deegaan. Deegaanka horta sideeda baraanba Hawiye wax ka deegaan badan ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaa Jubbalanta aan sheegay Hawiye waa degaa. Meesha aan sheegay Khaatumada hadda aan sheegay dhulkaas oo kale Puntland oo maamulkaasna waa degaa. Waayo nimankaa faqasina waa niman ceera oo faqashiniya oo Habar Gidira oo Hawiye ah. Taa aamina horta naftirkeeda kaligee wax degaa. Kan Etoobiya iyo Kenya jiraan kuu sheegaa. Kan Kenya jirana waa Masaai la gumaysto. Kan Etoobiya joogana haddii ay deegaanka leeyihiin Waxaa waaye hadda naasaha lagama wada jaray, xabsiga looma gureen. Aawe Cabdi Iley? Aawe Etoobiya xabsi ugu xeraya ninkaan Axmed Dhuxule, Axmed Madoobe ahna ninka soo dayay Sheekh Shariif waa asagoo Etoobiya ku xiray xilligii 2011-kii. Taana aamin. Waxaa kuu soo haray Daarood iyo Hawiye. Hawiye waxaa hilmaamtay inuu kuu taliyo, waxaa hilmaamtay inuu mas-uul kaa yahay, waxaa hilmaamtay inuu ku quudiyo, waxaa hilmaamtay talada dalka inuu asiga hayo, asigana ku gumaysto. Taas inaa ku dartay eed 2023 adigu xorowday, adigu Dhulbahanta markaa taaba 2023 xorowda. Fiiri, nin 2 sano ka hor xur noqday ee ku faanay inuu xoroobo 2023, wuxuu rabaa inuu af qabiil nagula sheekaysto. War 2024na saliid baa isku marsatay. Bismillaahi raxmaan. Fiiri, 2024na saliidaa isku marsateen, nasabiyada hooyadiin wase. Puntland maxaa ka dhacay? Fiiri, niman raga si leefa saliid iskugu marsana isdubeynaya baa kaa dhashay. Midgaayow, midgaan ku dhalaniyo maqnuudnimo idinku kama hadli kartaan. Hadda anaa kuu sheegaa, Jareeraa kuu soo hartay. Jareer waa waxa sanbuuqa weyn oo Dani ma arkin miya? Oo garaadkiina ma arkin miya? Oo Axmed Dhuxul ma arkin miya? Oo halka oo hebel Abgaala leeyaha ma arkin miya? Oo meesha wada joog ee galaa la leeyahay ma arkin miya? Fiiri, Jareer inaad nooga sheekaysta maa qabiil Ismaan Maxamuud oo idilaa Jareer. Hadda anaa kuu sheegayo, xornimaa ka hadashay Daaroodo, gabar yar ee 20 jira inay Isaaqtaa umale Nuur Afcas la yidhaha guri ugaaskiina fadhisa iida ka bixiya. Xornimo taabaa u aqaanaa. Fiiri, Nuur Afcas aa guri ugaaskiina ku dhex qoran, dabaqyada aad sheegaysana Nuur Afcasaa ku wada qoran. Horta ka tira. Hadda meesha waxa wada saaran waa madaxweynihii ummadda Soomaaliya iyo staafkii Daarood. Fiiri waxa aad fadhisaan. War heedhe, right now anigu ra-iisul wasaare Xamsa ay ag fadhi waa marxuum, adigaa dhahdo, anigu ma dhihin. Fiiri, waxaad aaminsan tahay ninkii 4.5 idinku matalay inuu marxuum yahay, annaga noo shaqeeya aad aaminsan tahay. Shalana Caasho ay diidaa aheedeen, maantana waxaa tihiin ina xasnaatiin. Hadda anaa idiin sheega, shalay Cumar Jaas eedidow daba socday, maantana marxuumkaana Xasan Sheikh oo ag fadhiya. Fiiri, idinku dhan qabiil ma tihiin, qoom wada muqnuudiina ee dabada taagta ee midgaan aad tihiin. Hadda anaa idiin sheega, waa qaawantaa tiri oo dameeraa tahay. Fiiri, dameer qaawan waxaa ka sugay inuu kuwasamo. Fiiri, waa qaawantaa waa ileedaha, dameeraa tahana waa ileedaha. Waxa kuu muuqda adiga hartiyaa taaba waa kuu maqnuudiinta. Waxa kuu muuqdo ma ahan wej, ma ahan waxa laleeyahay wejigeyga ma ahan, dhalfadeeda kuu muuqato. Fiiri, waxa kuu muuqdo waxa weeye hadda waa dhalfadeeda waaye. Warheedhe, haddii aad wax isku falayso, waxaan ku yidhi adigu taada ka hadal. Habargeerta hala keeno. War Habargeer waa niman Hiraawa, waa niman Hawiye ah. Anigu nin waxa waaye hadda Abgaala oo Hiraawa Hawiye ah, hana kala saarin. Tan annaga noo dhexeysa waa mid, laakiin Daaro daba dhiibta markuu yidhi maqnuudiinta waa la dhibiniyo. Waxaad ku faraxsan tahay maanta inaad nin asaagaaga inta ag fadhiisato ee aad qabiilkaaga u cayso ee aad godnob u tahay ku faraxsan tahay. Fiiri, midgaannimadan kuu sheegaa, waxaa ku faraxsan tahay nin asaagaaga inta ag fadhiisato qabiilkiisa u ammaanto. Habargidir haddaa ammaanto, hadda anaa kuu sheega, Abgaalla waa ammaanta, because laba noo ilma adeera laandheerayaal ah, isdili kara, isday kara, wadaday kara, kala tegi kara weeye. Laakiin idinku Daarood markaa tegi mana isdishiin, 500 oo qof waa iska dishin. War heedha, geeri waxaa yaqaanaa ninka ragganiyo, nololna waxaa yaqaana nin ragga, laakiin doqonta sideeda banaanba geeri ma taqaano. Bal hadda anaa jiifay baa mid iska leeyahay. Fiiri midgaanimadu, Gooja hadda 4 bil dagaal ka socday, laba qofaa ku dhimatay. Siinaha habeena gudoomiyaha degme iyo waxaa isku dagaalay askar caadi, 20-aa dhimatay. Dagaal waxaasaa la yidhahda. Anagu dad waxa waaye gobonimada yaqaano sida saxda, gudnimadana ka dheeraan nahniyo. Dad dhimashada yaqaano, dhimasha waa waxaa u jooga, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qofka Hawiyaan hadduu dhimaa si geesinimo u dhimaa. Qofka Daarood aan kuusha hadda Majeerteen kula dhashay waa qabiilka keliya ayagoo nina dhashay ayagoo naaga la duuga. Awada markii uu dhasho waxaa laleeyahay wiilaa noo dhashay. Hadhow markii la duugayna gabadha duuga, because naasuu samaysta. Fiiri, maqnuud ah inaad nooga sheekaysan rabtaa. Fiiri, war heedha, waxaan kasoo hadlay nin baa waxaa laga hayaa boqora oo boqora sheegtaan, boqorna ma ahayn. Waxaa laga maxaa laguu sameeyaa layidhi, rag waxaa lala doonan oo diinteena badheenin damacooda ahaay handaa diidi lahay dowlad wey. Rag waxaa lala doonin kara waa dhalfo, boqorkiina dhalfada Talyaani saaraya. Markaasaa waxaa rabtaa ina maqnuudnimo iyo laandheernimo inaa ka sheekaysay midgaadnimo. See igu sheekee madaarooda gudnimo waxa waaye hadda ka dheer, madaarooda gobonimo ka sheekey kara, madaarooda maqnuudnimo ka sheekey kara, madaarooda gumaysi ka sheekey kara? No niyo haaf qiyaama idinku dhaca. Hal ninaa idinku dhigay waa Cabdi Qiidid. Anaa hadda idiin sheega, xildhibaanka Mareexaane maanta golaha shacabka fadhiya yaa gacantiisa kusoo qorta mataqaana? Waa Rooble. Fiiri, Mareexaanka hadda wada ooya midgaanta ah ee wada baahan, xildhibaanadu 16-ka xildhibaan ceel cayl waa ka soo baxday, Rooblaa soo qorta. Wuu awoodi waayay Farmaajo majnuun inuu xataa gacantiisa ku qorto. Fiiri, xildhibaankaaga anaa maamulaya, deegaankaaga anaa maamulaya. Baahi baa ka hadashay. Hadda Axmed Madow wuxuu saaka la qeynaya mataqaana waa baahi ka jirta Kismaayo. Dani wuxuu la qeynanayo daasada TikTok loo soo dhex dhigta mataqaana waa baahi ka jirta Puntland.
Fiiri, war gunnimada waxay tahay anaa ku baraya. Maalin hore naag meesha ganacsi ku lahayd baa dhimatay, lama duugaali ilaa 70,000 nagala siiyo. Ilaa hadda fininjeera ee ku jirtaa 70-ka annagaa bixinayna gabadha maskiinta hala duuganiyo. Haddaba gudnimo, wallaahi bilaa guri Hawiyaha gabar inta ku dhimatay ganacsi lacag lagu leeyahay annagaa bixina, because gobonimada laguu sheegaya taa weyniyo. Adigu Dhulbahanta hataa ciilana ee 2023 xur noqdaa taaniyo. Fiiri, xur noqdaa tahay 2023 baa xur noqotay, qabiilaa ka xuroobaysaa. Shabaabka waaba niman Nuura Afcas baa hadda 2023 25 iyo ka banaan bixaysiin. Guryaha ugaaska magacay ku qoratay, guryaha dabaqyada aan sheegay magacay ku qoratay. Haddii adigu aad wax tahay, cunuga maanta joogo Laascaanood hadduu iskuulka dhameey Muqdisho usoo diray, jaamacadda Simad u geey, Jamhuuriya geey, jaamacad Jasiira geey, aan leedahay Capital. Fiiri Zabafil, fiiri kan Kismaayo jooga waa lamid, kan Gado jooga waa lamid. Waxaa ka hadashay ciidamo shisheeye. War kuwa Kismaayo jooga ma Dhulbahantaa, ma Mareexaana, ma Ogaadeena? Kenyaanka joogo ma qabiilka Daaroodee noqdeen? Noo sheeg, adaa lagaa rabaa. War Itoobiyaanka Gado dhex fadhiya Garbaharey yeeyihiin? Soo niman shisheeye ma ahan, mase niman Daarooda weye? Hadda fiiri, waxaan ka hadlayn taa weyniyo. Horaa waxaa loo yiri Dhulmaantuu waa ermadow meel uu joogo mabda iyo muruq ma lahan, waa midgaan marane. Ha yeeshee mid baa meesha taal waan muujinahaya. Mashaqada magaalada gashay lagu maadsana waa gumeysi mid diyaartiyo haween Daaroodnimo kuma sifoobaan. Dad waxaa waaye baantuu ah, sinsibaar ah, midgaan ah ee la gumaysto ee gondhobyo ah. Fiir hadda, Ilaahay baan kugu dhaariyey, meesha waxaad u fadhiso ee aad qolkan u imaado waxay tahay inaa qabiil Hawiyaha ammaanto, kan Daaroodna aa gumayso. Taabaa u fadhisaa in nin shaksi ka adiga kula mid ah ee asaagaaga ah ee adiga waxbaa kugu daa haddaaba ka weyneyn inaad dhalfadiisa dhuuqdaa intuu fadhisaa. Waxaa u fadhisaa laba ninoo ilma adeere, Sheekh Shariif Xasan Sheekh la yidhaha, inaa mid dhalfada u dhuuqdo, midna aa cayso. Dhalfada waa isku jin, labada nin waa laandheer. Anaa hadda kuu sheegayniyo, midgaanyow midgaan ku dhalaniyo. Adigu maanta qabiil noqoto, Daarooda meel soo istaagtay, adiga afkaaga ku hadal, af Hawiye kuma hadli kartid. Adigu Hawiye ma tiid, gondhab Hawiye waa noqon kartaa, laakiin qof Hawiye u dhasha ma noqon kartid. Waa noocan iyaga kale salaaxi kartaa, dhalfayda waa dhuuqi kartaa. Hadda haddaa dhalfadii banaanka keeno, kan Mareexaan iyo kan Majeertay, kan kulli waa usoo wada ordayaniyo. Anigu Hawi Daaroodoo dhan saara u fiiri, fiiri. Anigu nin tashtaa aniyo anaa hadda kuu sheegay, Daaroodoo dhan waa eegay, yaa ugu doqonsanaa eri kan ogaaday inaa gacanta ka soo qabto waa fadhiisay. Dani hadduu soo hadlo asaa u jawaabaya, hadduu Siciid Deni soo hadlo asaa u jawaabaya, Farmaajo madnuun hadduu soo hadlo asaa u jawaabaya. Kan ugu doqonsanaa fiiri, qabiilka ugu doqonsanaa iyo shakhsi ugu doqonsanaa kasoo dhex baxsada. Aniga Daarood wax ay sheegayaan male. Adigu ma samayn kartaa? Rooblaa keensatay, waa aragtay, libaaxu kusoo bax. Kheyraraa keensatay, libaaxu kusoo bax. Hawiye doqon lagama helo, hadduu madaxweyne, hadduu ra-iisul wasaare, isku si wey. Taana waxaa tusaale u filan shalay Cabdullaahi Yuusuf asagoo madaxweyne ah waxaa ka awood bata Nuur Cadde, Nuur Xuseen Xasan Nuur Cadde, alla raxma, filadaas ka saaray. Madaxweyne Farmaajo asagoo madaxweynahana waxaa filada ka saaray Maxamed Xuseen Rooble. Fiiri hadda, fiiri meesha aan ka hadlayna, fiiri. Adigu ma awooda anoo madaxweynaha inaad filada iga saarto, laakiin aniga waa awoodaa, because Hawiye qoori weyne ina adeer annaga teenna ma haddaan rabno Habar Giirta waa iscaayhaynaa, haddaan rabno waa isleeleefeynaa. Wax adigu kaa gala male, dhexdeena kuma qaado. Kan Majeerteen waxaa ammaanta hadda Habar Gidir ammaanayso, kan dhabeecadaa birida weyne Majeerteena kaa rabo.
Waaya, war qolku waa furan yahay, doodeenni baynu dib ugu soo laabanaynaa.
Muudka waaya,
Soo gabagabeedee, qolkii baynu dib u furaynaa.
muudka Anaga naga kaa gala hiidka soo doon intaas.
Maanta oo dhan futa kama hadli karnay. Damay maanta oo dhan futa iyo khaniis iyo baa ku meeraysanaysaa, kalama hadli karnay.
Waa kaasaa waa kaasaa Fiiri, waxaa ubax soo dirsana, waxaa ubax soo dirsanaya Firdhiye, madaxweynaha ay dhahayn Qaatum ubax baa soo dirsanaya Firdhiye.
Hore inoo socodsiiyey.
Soo qaba Daahiro. Fiiri, Firdhiye baa hiidki gaara, Firdhiye baa ubax soo dirsada. Hadda waa kaas kusoo cesho, lagu soo qabanaa. Firdhiye soo korkaale. Fiiri, waa kugu aamin qan waayan, because qof godhaba qof rataaho male. Ilaahay baa laangaab kaa dhigay, Ilaahay baa gun kaa dhigay, Ilaahay baa daaro dabid dhiibta kaa dhigay, maqnuud kaa dhigay, nothing kaa dhigay, dad la gumaystay addoona kaa dhigay. Ku qanacniyo. Anigu ninkaas baarqabka ah, haddaa abgaalnimo fuuran laandheera ah, hadduu Waceesla fuulo laandheeraha, hadduu Muduloodnimo fuulo laandheera ah, Hiraabka fuuli kara, Hawiyahana fuuli kara, Ilaahay iga dhiga. Hadda anaa kuu sheegay, laakiin adigu gondhob gondhob dhale ah, midda shakhsiyadiisana gondhob ah, qabiilkiisana Falastiin gondhob. Hadda anigu meelaha farmashiya markaata gondhob isii ma dhaho, Dhulmahanti isii hadaa iraa, wallahi gondhob farta laga saara. Hadda markuu tusaa banaanka hadaa u baxo, kaamirada fura, waxaa leeyahay isii Dhulbahante, gondhobaa gacanta laga saaraya. Fiiri.
Waxaa isku miisaan ah gondhobka la isticmaala iyo qofka Dhulbahanta ah, midgaan iyo midgaan ku dhan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa meeshaan sideeda banaan wixii falanqa ah annaga waan ogol lahay, laakiin wixii aflagaada ah, Xasan haddii la aflagaaday qabiiloo noqona nin laandheera ee Hawiyaha Hiraaba ee waxa weeye Mudulooda ee Abgaalo waa islaa noqona, xisaabta lagu daro. Wixii siyaasada aan falanqeynno, wixii caaya ma tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi afkaa layskaga biibixiniyo. Haddana waa biibax Daaroodow, jilbaha dhulka dhigta, afka inkugu shubaa geeya Puntland, Malelia State iyo Jubbaland iyo Qaatumada aad sheegaysiin geesa. Marka qaybsada nasabiyada hooyadii wase waana ka bax.